Iyadoo maanta dhammaan dunida Islaamka si weyn looga ciiday ciidda Odol Adxa, ayaa waxaa subaxii hore saaka shacabka reer Gabiley ee rayidka isugu soo dareereen tukashada labada ragcadood ee Ciidal Adxa, iyagoo ku labisnaa dhar aad u bilicsan, islamarkaasina wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reerreynta munaasabadda Ciidal Adxa, hawadana isku marinaya salaan iyo tahaniyad. Waxaana shacabka reer Gabiley tukashada salaadaasi kala qayb galay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland. Waxaana shacabka reer Gabiley hawada isku mariyeen tahaniyad iyo bogaadin. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo khatimay, waxa aad ogaata, wattaquu Allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqa, sida maanta aad isugu soo ururaysaan la ysugu kii soo ururin doono. Oo dadkii xaramka joogay ee 2da milyan iyo barhka ahaa way isku soo urureen. Muslimiintii waa kuwaasoo garoommaday camireen oo madaxoodii baan la kala garanaynin oo malaayiin baa qulqulaya. Sidaasoo kale Ilaahay loo soo hor istaagi doonaa iyadoo la qatan yahay oo la qaawan yahay oo la dhibban yahay.
Kulamada aynu halkan iskugu imanayno waa inay wax badan inooga kordhaan oo qalbiyada bulshadu ay isku furfurato, bulshadu iscafiso, bulshadu wixii hadday maamul tahay iyo hadday dad kale tahayba in la iswada cafiyo. Sidaa uu ka dhawaajiyey sheekhu, nadaafadda magaalada in la ilaaliyaa waa waajib.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Xamse oo halkan khudbad qiimale inooga soo jeediyey. Horta marka hore hambaliyo shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ajmaciin. Amaa bacdu, dhammaan dadweynaha ku nool daafaha caalamka Islaamka waxaan u dirayaa hambalyada ciidda Ciidal Udxa. Ciiddan oo ciid aad u ballaadhan ah, waa tii dhammaan ummadda Islaamka loo ballanqaaday in dembiyadooda hadday si fiican u soo gusaan acmaasha ee dhabta ah in laga dembi dhaafi doono. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, u soo duceeya ummaddaada, waa laga aqbalay insha Allah.
Kastoo ay joogaan oo ugu horreeyaan xujaaja sanadkan Ilaahay u qadaray inay xajka soo booqdaan, insha Allah annagana Ilaahay sanadada dambe kuwa booqda Allah naga yeelo. Ciid wanaagsan oo barwaaqa oo roobkii noo daay ay Gebili noqotay gobolkii cagaarna ayaanu ku jirnaa. Waanu faraxsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu caafimaad nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan doonaa ka salaamo ehelkayga iyo qaraabadayda dibad iyo gudaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.